Durid laga hadlaayana, dadka eligible ay u tahay inay duraan, dadku ma ogataa. Waxaan rabaa point muhiim, noqdo muhiima waaye. Eligible waxay u tahay inay duraan nurseska, xitaa kalkaaliyaasha duri kara.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Dhaqaatiirtaa duri kara, dentistryga eligible ay u tahay. Dadku ma oga, dadka dentista hadda, wiilka dentista hadda soo bilaabay way la yaaban yihiin, laakiin waa eligible, wax oo loo ogol yahay waa caalami ah, lana duri karo, qof walba duri karo, nurse xataa duri kara. Dadku marka yaysan ku mashquulin.
Dhakhtarka neerfuhu tusaale, ilaa caqli baa Ilaahay inay siiyey. War dhakhtarka neerfuhu qalliin ma geli karaa uu ilmo ku qalo? Shaqadiisa ma tahay? Ma soo barta?
عادي، كنت على طول بحط فيتامين اي ده ماسكات، فجيت في مرة يعني اتجننت كده وقلت اجرب احقنه في شفايفي، فلقيته لا، عمل لي حساسية.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu kan keenay muuqaalka kan innaga oo caafimaad qabna. Mahad aan la soo koobi karin oo ka mug iyo miisaan weyn kana baaxad weyn dunida dhammaanteed ayaan alle u celinayna. Intaa kadib walaalayaal, si sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, hahay jagac ka siiye baan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si wanaagsan, wax wanaagsan baan samayseen sida anigu caqliyan aan isleeyahay. Halkan waxaan kusoo gudbiyey shalay maaha daraad gabdho walaalaheena oo maaragtay bushintii ay dhibaato ka haysato oo dhib kala kulmay dibintoodii, faruurtoodii, bushintoodii ayaan halkan maaragtay markii hore kusoo gudbinay. Runtii waxay ahayd wax aada looga naxo 100% oo aada looga xumaado. Qof kasta oo caqli leh oo damiir leh oo garasho lehna waxay ahayd wax uu dhibsanayo, ma fahanti, wax uu dhibsanayo oo qalbigiisa dhaqaajinaysa bay ahayd, xanuunna uu ku dareemayo marka uu runtii arko waxaasoo kale. Marka bal waxaan rabaa haddii alla yidhaahdo muuqaalka kan in aan horta wax yaraa ila eegtaan. Gabadhan waa gabar bushinta duratay, inta u tagtay nin yiri dhakhtar baan ahay, bushinta ayay duratay. Afkeedu wuu qurux badnaa, gabar qurux badan bay ahayd, dibnaheedu ay aada u qurux badnaayeen, sharaf bay lahayd, qiimay lahayd. Ilaahow sharafka iyo qiimahaba hanaga qaadin. Shaydaanku walaa ahmurannahum, waa amraynaa buu yidhi, moogtahay. Markaasay bedelayaan abuurista Ilaahay, annagu waa tusinaynaa buu yidhi, moogtahay. Allah xagga bushmaha waa yaryaryihiin, miskiin waxa lagugu nacay waa dibnahaaga yaryar, daynta faruuryaha kulaal egyihiin, gabdhaha faruuryaha weyn baa la jecel yahay. War waa la isku caayaa, gabadhaa faruuryaha balaqsan soo tii la dhihi jiray waa iska kaftan. Laakiin runtii qofka dibnaha weyn waa waxaa la dhihi jiray, waa la diidi jiray runtii. Hadda gabadhan waa gabar carbeed, weliba Soomaaliya maaha meesha ay joogto oo wax ku duratay waa waddan carbeed. Dibintiina intay la eg tahay waa taad arkaysaan, wax maaragtay dheeldheel iyo ma aha. Marka qofku inuu mustaqbalkiisa iyo aayihiisa iyo naftiisa u turo ayay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya wax wanaagsan bay qabatay baan leeyahay. Bal waxaynu dhegaysanaynaa dhakhtarkii, ninkii yidhi dhakhtar baanahay oo gabdhahan dibnaha u duraya, hadalka waanada iyo talada uu bixinayo Bal ila dhegeysta.
Arrinta imaanshiyaha xarunta ay imaadeen, ciidan ma imaanin. Rag asxaabtayda ah oo dowladda ku jira yaa mas-uuliyadda dusha u dhigtay oo yiri ninkaas dhakhtarka inagaa naqaana u tegayna, waxba yaa la handadin, waxba yaana ciidan loo dirin.
Cajiib. Dad Soomaaliyeed, mujtamac Soomaaliyeed baa laga fekerayay inuu waxyeelayo oo dadku ay ka hadlayeen oo la hadlayay. Wuxuu ku leeyahay aniga dowladdu ima soo hantidin, laakiin rag asxaabtayda ah oo aniga ii dhow dhow ayaa waxay dhaheen annagaa u tegayna. Macnaha si toosa layma soo handidin, waasta ahaan baa laygu yimi, saaxiibow meeshaan ma xiri kartaa? Waxaan u malaynayaa nidaamka iyo haykalka dowladnimo bay taas wax u dhimaysaa bay ila tahay.
Sharaf leh iigu yimaadeen. Inagaa naqaana u tegayna, waxba yaa la handadin, waxba yaana ciidan loo dirin.
Macnaha ma technical hayst.
Si sharaf leh iigu yimaadeen, waxay yidhaahdeen amar dowladeed ama amar madaxeed waaye in la xiro oo qof la saaro xaruntaada.
Waaba caddaysay in dowlad xirayso oo amar dowladeedu yahay, haddana waa layga codsaday. Haye.
Fulkay saarana weli saaran.
Waa xiran tahay, waa xiran.
Siina saarnaan doona ilaa iyo madaxda soo fasaxdo. Anigu
Madaxda Soomaaliyeed ilaa ay soo fasaxdo waa xiran tahay meeshaas. Waaya.
Waxaan u tagay waxay ahayd inaan haddiiba shan farood isfahmayo oo wuxuna wax research based ay tahay oo si waadaxa loo kala baxaayo, in aan qof isuba ahay, dabadeedna aan kasoo garbixi doono. Saasaan u tagay. Dabcan wax xuna kalama soo kulmin, waa rajeynaa waqtiga laakiin ay soo gaabiyaan hadduu
Waxaan kalama soo kulmin, laakiin waqtiga ay xirnaan doonto in ay soo gaabiyaan. Cusbitaal hooyooyinka dhalayo lagu umuliyo ma ahayn, cusbitaal dentiista ah oo ilkaha dadka lagaga saaro ma ahayn. Cusbitaalkan cusbitaal qalliin oo dadka dhibaatooyinkii dhaawacyada soo gaaray ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa cusbitaal la yidhi waa la isku qurxinayaa, iyadoo weliba taasi diinta xaggeedana ay dhibaato ku tahay oo ay diintuna diidan tahay. Haddana gabdhihii sida hadda gabadhii carbeed aynu arkaynay oo dibintu nooca ay noqotay aa arkaysay, aada arkayseen, ama gabadha tembalenka inoo saaran oo kale dibintu intay la eg tahay, ama dibin bushin faruur isla mid intay la eg tahay aada arkaysaan. Marka isagu wuxuu leeyahay ama wuxuu oran doono baa igala xanuun badan wixii uu geystay.
Go'aanka sii shaqeynta xarunta waxa waaye dee xarun kamid a xarumaha ganacsiga magaalada ku yaalay waaye. Taxpayer baan ahay oo canshuur bixiyaan ahay. Ma u malaynayo wax oo hadda problem ah inaan sameynayo. Haddii durid laga hadlayana, dadka eligible ay u tahay inay duraan, dadku ma ogataa. Waxaan rabaa point muhiim, noqdo muhiima waaye. Eligible waxay u tahay inay duraan nurseska, xitaa kalkaaliyaasha duri kara, dhakhaatiirta duri kara, dentistryga eligible ay u tahay.
Dibnaha gabdhaha.
Dadku ma oga. Dadka dentista hadda, wiilka dentista hadda soo bilaabay, way la yaaban yihiin, laakiin waa eligible, wax oo loo ogol yahay waa caalami ah, lana duri karo qof walba.
Hay, wiil dentista oo hadda bilaabay buu sheegayaa. Talow ma isagaa mise waa mid kale, ma aqaan. Waxa lagu durayo, waxaa la sheegaa waxyaabaha lagu duro in uu yahay inta badan dheecaan xayawaan, xayawaankaasoo ah weliba doofaar, doofaar dheecaankiis ayaa lagu duraa. Marka lagu duro, waa aragteen baa u malaynaya hilibkiisa doofaarka siduu u dugufdugufsan yahay, dhebel buu noqonayaa. Marka yaa soo hubiyey dhakhtarkan yiri xataa haddii waxa uu qabanayaa ay wax saxa yihiin? Yaa hubiyey tasriix? Yaa siiyey fasaxa ninkan dhalinyarada ah uu ku samaynayo? Ilaa eeg gabar Soomaaliyeed oo waa qof buu bushintan wuxuu leeyahay waan bedelayaa, dibintan waa bedelayaa, faruurtan waan bedelayaa oo waan weyneynayaa. Waxbaa lagu duray. Waxaynu aragnay gabdho badan oo Soomaaliyeedna u dhinteen sharoobo la yidhaahdo, maxay ahayd wixii, Big Power iyo maaqan kinin wuxuu ahaa iyo sharoobaba wuu ahaa, bay cunaan, way isku naaxiyaan.
Malab baa la sheegay la gado oo ay cabbaan gabdhuhu oo isku naaxiyaan. Gabdho badan baa u dhintay sida la caddeeyey. Inta weliba si xun u barareen, si xun u barareen ayay u googo'een oo u dhinteen. Marka tani waa dhakhtar, meel buu fadhiyaa, waxbaan soo bartay, waxaan uu bushinta ku durayo, dibinta qofka uu ku durayo, yaa soo caddeeyey waxa ay tahay? Yaa baaritaan ku sameeyey? Isagu hadda wuxuu leeyahay kalkaaliya baa duri kara. Nurses waaba qof wax bartay, nurses intaasoo sano qof soo bartay wey wax. Dhakhtarkuna hadalkiisa badaa, laakiin isagu wuxuu taagan yahay qof maaragtay caawiye ah, kan dadka usoo qaqabta wax baaba duri karuu taagan yahay. Dantiistahaa duri karaa, cid kastaa duri karta. Cajiib, cajiib, cajiib. Qofka kalkaaliyaha ahi see ku garan karaa macnaha inta qofku uu qaadan karo qiyaastii, inta cc ama inta mili uu qaadan karo? Ilaa wixii waa dheecaan, inta uu qaadan karo dhinacan, halkan, geeskan, geeskan, see u garanayaa? Waaba kalkaaliye. Xaguu ku bartay? Dantiistu xaguu ku bartay? Indhaha dhakhaatiir indhaha ah oo takhasus ku ah baa jira, sanka kuwaa ku takhasusay, dhagaha qayb baa ku takhasustay, faruuryuhuna waa la mid, qayb baa ku takhasustay. Xariifkan meel dhan buu leeyahay, wuxuu taagan yahay, haddaanan anigu qaldanayn, wuxuu taagan yahay kalkaaliyaha samayn kara, dhakhtarkaa samayn kara, dantiistaha baa samayn kara, cid walbaa samayn karta, nersiskaa samayn kara buu taagan yahay. Cajiib.
Ahay ma u malaynayo wax oo hadda problem ah inaan sameynayo. Haddii durid laga hadlayana, dadka eligible ay u tahay inay duraan, dadku ma ogataa. Waxaan rabaa point muhiim, noqdo muhiima waaye. Eligible waxay u tahay inay duraan nurseska, xitaa kalkaaliyaasha duri kara, dhakhaatiirta duri kara, dentistryga eligible ay u tahay. Dadku ma oga. Dadka dentista hadda, wiilka dentista hadda soo bilaabay, way la yaaban yihiin, laakiin waa eligible, wax oo loo ogol yahay, waa caalami ah, lana duri karo, qof walba duri karo, nurse xataa duri kara. Dadku marka yaysan ku mashquulina isdhehin waxaan takhasusay rabtaa, waa wax oo la wada sameyn karo hadduu Ilaahay qadaro.
Meeshaas waxaad ka garan kartaan ninkan caqligiisu wuxuu siiyey, wuxuu yidhi cid kasta ayaa samayn karta oo fasax, cid kasta macnaha u fasaxan inay samayn karto. Dhakhtarka neerfuhu tusaale, ilaa caqli baa Ilaahay inay siiyey. War dhakhtarka neerfuhu qalliin ma geli karaa uu ilmo ku qalo? Shaqadiisa ma tahay? Ma soo bartay? Dhakhtarka ku takhasusay cunaha, dhagaha, indhaha iyo sanka iyo meelaha ku takhasusay, dantiista ma noqon karaa? Ilkaha iyo afaarahooda ma geli karaa? Ka dantiistahaase intaa ma geli karaa? Dhakhtar jinekolojiyada soo bartay ama dhakhtar caruurta ku takhasusay, caruurta dhakhtar ku takhasusay, tusaale ahaan waayeelka iyo afaarahooda iyo ama magaranaysaa qaliin, arrimo qaliin oo ku saabsan maskaxda ma geli karaa? Ama wadnaha qaliina ma fulin karaa? Caqli baa la leeyahay. Waxani waxay u baahan tahay aqoon. Markii lagaba yimaado waxa laysku mudayo iyo duridda iyo xataa dhibaatada uu keeni karo waxani, halkaa waxaa ka cad dadka samaynaya waxani inaysan aqoon u lahayn, waxay aqoon u leeyihiin aysan jirin. Wuxuu ku leeyahay ninkani cid walbaa samayn karta. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, iska hubiya waxaad samaynaysaan, diin ahaan isaga hubiya, oo dadnimadiinna isaga hubiya, oo naftiinna u tiro oo iska hubiya. Waa aaminsanahay haddii dad badan waxaa lagu sameeyey in ay qayb badani maanta dhaawac u tahay. Waxaana aaminsanahay inay soo bixi doonaan dadkaas. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.